الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، khayr insha Allahu tacaala mayba rajeeyana kulankaas oo haddaanu ku kulungnay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayado Ilaahay haddii dul akhri. Intaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuguna ka helna oo nasiiban uu kuwaadhana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalshay: "Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah." Rasuulkan suuban sala Allahu calayhi wasalam may eray: dad maku kulumaan guri oo Ilaahay guryaalshay ka mid ah, masaajidka oo kale, iyo oo akhriyaayaan Ilaahay aayadooshay oo isbaraayaan oo isxasuusiyaayaan, ma dhiida ilaa haddii dhiida mayba korshaha ka degeeye asakiina, deganaasha. Dareemo korta markii meelo kale laku kulumo, aroos laylan kulumi ama iidley lan kulumi, armo kale laylan kulumi, iyo kulunkunkan oo kale farqigan dhexeey, mayba dareemas ada dhan deganta. Waa sakiinadii rasuulka nin sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wagashyathum raxma, ma eray rasuulka, dadka Ilaahay daraadiis an kulumeen mayba haddaba walaase naxariis oo lankala deeras, awlaadis deeras, idis deeras. Waxafathum almalaa'ika, mayba ha ku wareegsamaase oo ha hereerayaase malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jeel khayrkaas inta la kahaaye. Hadda walkale intama ha ku kulumno ona beese ma qiibsadahayn, dagaal ma galahayn, mayba intaan ku kulumnay qaala Allahu, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, inaynu isxasuusina khayrka, inaynu iska sheegna, wali xumaama inaynu iska digna. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku wareegasa markii aragta majaalisu dikri, dadka Ilaahay daraadiis un kulmeenso oo kale ah, intiyo eran halumuu ilaa xaajatikum, yaa dadkii ahlu khayrka haayana ha ku wareegsadaaya. Wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malaa'igta baalis haayeen ya in sheege, ma eray: araga addoommaday geeka hoga ku kulunsanyiin oo lakayaaba dadka qaarsho muxaadarada geeka markiyo dheegeen bacda alcasri mubaasharatan iniyo intaha fadheedeen oo xafadojo ha ku tabeen saacad iyo ka badan oo intiyo ka xayirnaayeen. Fadhiga ada fadheeti iyo socodka ada socoti hooba niyada bahayti khayrdoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayacna. Kelimadaas ama muxaadaradaas oo ciwaansha ah xifdu lisaan, aafaatu lisaanna wal ero kor canrabka in la dhooro. Nicmooyinka oo waweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasii mayba ka mid eh xubno Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasii, xubno Ilaahay nasii mayba ka mid eh canrabkaasaa ka mid eh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nii nicmaysidi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nii manaysidi. Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayni." Bini aadamka may una mun weelne lama hundhood oo waliyo ka aragaayaan, canrab iyo ka hadalaayaan una mun weelne, lama faruunyood ama lama bishimood mun weelne. Lisaanka ama canrabka waliba waa hub oo lama afle ow, dadna jinaada ka seedayaan, dadna ka naar seedayaan. Canrabkaas Ilaahayna sii subxaanahu wa tacaala, hoobana nin adeegsana Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ini laku xusa, Qur'aanka laka akhri, macruufka laka fara, munkarka laka reeba, dana ada leta baahada ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiinbinaaya ini adan ka hadal hooba ada inin adeegsana, canrabka mayba kiinaqaday halaag iyo shilaytiya kiinaqaday. Maalinta qiyaamana walaay ada suubiyaasi usikii markhaata fure. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun." Maalinta qiyaama Ilaahay markii ka waramaayo ma eray: Inta oo ka markhaata furaayan iyo canrabeediyo galnyaasho lugaasho yamay markhaata ka naqadaayana walaawiyo ha suubiyaaya. Markhaata kale maykiin weydiyo xumaanti ada suubidii ay markhaata ka naqadaaya anrabka, galanta, lugtawa markhaata ka naqadaaya. Saas daraadiya oo mayba ha aroortay nusuus fara badan, aayado Qur'aanka iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nii booriyaayaan afka inuuna ka adkaana, wala una ka hadalahayna inuuna miisaan saarna, wal adduunyada iyo aakhira wal niin taro hooba iyin una ka hadalna, hooba wala una ka hadalahayna ama una fadahayna inuuna ka hadalna, wal wal niin taro ban hayna inuuna ka gaabsana. Nusuus fara badan oo saas idaayasa ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala niin sheegay, rasuul jaysuubuna sala allahu calayhi wasalam niin sheegay. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Bini aadamka ma insaanka ma ka hadala hadal ilaa haddii uusa ka hadala lamaadii malag ama malaa'igtii wala qoraayeen ya baalis rooga. Kelimo kasto ada ka hadala diiwaanga buuqa likin geliya. Ooba kiin faylata ajara ka helaas. Ooba kelimo hun etaana dembiha koo deere. Walaa oo dhan kiin qorinyin maalinta qiyaamo. Ooba Ilaahay ha ka saara adoo dharaanta eh oo kar an wadana kobolaan eh oon gudunayna kitaabkiya lakiin dhiibe. Kitaabkaas oo ku qoran wal alla walibada ha suubidi. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur, wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar." Wal kastiyo suubiyeen kitaaba ka yaala. Wal yar kasta iyo wal wiin kastana qoranyin. Hoob lanku USA saas ogaada, canrabyay ka adkaade, wala USA ka hadalahay, wal USA aakhira wal antaro bes waa ka hadale. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib, ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun." Wala markaas isin fafadaasaan daraadiya inin erteen haanga xalaal eh, haanga xaaram eh, walada cilmo inin lahayna, diinta Ilaahay intaada ka dhiirata, adoo cilmi aqoon inin lahayna, haanga xalaal eh, haanga xaaram an ertay, si isin Ilaahay ka been abuurata. Haan Ilaahay ka been abuuradayaan Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala ma liibanayaan. Saxaabiga la erow Mucaad bin Jabal radia allahu canhu yaa may rasuulka weydiiyey camalka jinaada laka galow iyo camalka oo naarta lanka badbaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba in sheegay jinaada mayba laka galay tawxiidka ini la ilaali, salaada ini laka dadaalo la oogo, zakada ini la dhiibo, ramadaanka ini la soomo, xajka ini la gudado, oo salaado sunnada ini laka dadaalo, sadaqada sunnada ini la badsada, soonka sunnada ini la badsada, qiyaamuleylka ini la badsada, oo islaamka guud ahaan tawxiidka ini la ilaali, salaadana la ilaali, jihaadka la ilaali. Markaasa rasuulku mayba in sheegay wala jinaado laka galow oo naarta lanka badbaadow meel laku xukumo waa jirta. Markaasa rasuulku Mucaad mayn eray: kiin sheegay bimalaaki dalika kulli, walaagaas dhammaantiyo jinno wala laka galow oo naarta lanka badbaadow meelo laka maamalow kiin sheegay? Mucaad ma eray: haa, in sheeg. Rasuulka canrabjii qoboday. Markaasa ma eray: kufa calayka haadaa. Hooba ada jinno galla fadaasa, cadaabka Ilaahayna ada ka badbaada fadaasa, canrabkun meel iska saar, canrabka ka adkaaw. Mucaad radia allahu canhu ma eray: Rasuulka Ilaahayow, wa inaa lamu'aakhaduuna bimaa natakallamu bihi, walowna ka hadalahayna waa nin qobsaday. Rasuulku ma eray calayhi salaatu wasalaam: hakilatka ummuk, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Maalinta qiyaama dadka naarta wejiwejima in ku tuureen inkahayna canrabeediyo walaayo galabsade. Walaayo ka hadala jireen, hadalkii oo xaaraamtahaay iyo ka hadala jireen, ciqaab laka cadaabow daraadisma may dadka naarta ku tuurahay. Insaanka adduunku intii usu rooga mayba beeradahaye oo abuuradahaye khayr iyo shar, xasanaad iyo sayi'aad.
Xasanaadkii sayi'aadka wala ada ka beeradahayta, hadalka ada ka hadalahayta iyo camalka ada suubiyahayta. Hooba wanaag ada ka hadala, khayr ya beerati, aakhir ya gurudaas. Hooba xumaan ada ka hadala, shara beerati oo abuurati, aakhir ya gurudaas. Saas daraadiye ya wala anka badan dadka naarta galaayaan, mayba anka dorona hadalyo afjo ka hadaleen ya dadka intiyo badan naarta ka galaayaan. Hadal oo afjo ka hadaleen ya anka badan, sida rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Aktharu maa yudkhilu nnaasa annaar alajwafaan." Wala anka badan oo dadka naarta jeeyow lamada god waay, afkun iyo firjigu. Lanki afjeyna ilaali, firjijeyna ilaali, Ilaahay cadaabkii ka badbaade. Rasuulku may leeyahay calayhi salaatu wasalaam, u soo nin sheegow hadallada oo lanka fiirsana laka hadalow dhibaatada iyo sheenas, ya rasuulka ma eray: "Ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu maa fiiha yahwi biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib." Addoonka kelimad, hadal eraya ka hadale, usoon shal edaysanayn, an shal edaysana kelimadun USA ka hadalahay, kelimo fayluwa, kelimo hunga, usoo an shal saarana yaa wala iska tuure. Kelimadaas USA ka hadalaya naarta mib an ku hoobaday, iriidi meelaha ku dhaladaas, meelaha ka dhiyaas, walka badana naarta Ilaahay ku tuure subxaanahu wa tacaala. Kelima waaxida lanka USA ka hadali ya Ilaahay caradiis anka dhiyaas oo cadaabka Ilaahay ku tuure. Saas daraadiye ya lanka mayba lanka baahanya hoob ada fadaas ini aakhirada badbaada, canrabka ka adkaaw. Nabiyullaahi Muxamed ma eray calayhi salaatu wasalaam: "Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna." Ay in ballan qaade lamadiis lafgir walan dhahay, afkun, gooso koro iyo gooso hoose walayo saaranyiin afyayu walan dhahay oo canrabka ay ballan qaaday inuusa ilaali. Saas oo kale ay in ballan qaaday lamadiis lugaad wala ka dhahay oo firjigi inuusa ilaali, anina jin in ballan qaaday. Bimacnaa lankii canrabkii ilaali, walaa Ilaahay raallo ka haaye, tawxiidkii, khayrkii, wanaaggii waa kale usan kala hadalna, firjijayna ilaali, walaal waliba Ilaahay far inuusa ka ilaaliyona ka ilaali, lankaasay jini mutayside. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga laaro Cuqbatu bnu Caamir yaa ma eray: "Qultu yaa rasuula Allahi, ma najaat?" Ilaahay rasuulshayow, badbaadada may et, may laka badbaaday? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khadii'atik." Hoob ada fadaas badbaada, canrabka ka adkaaw, wala ada ka hadalahayta ka fiirsoy, guriga kii filanaaday, wareega isku dhaaf, waabtiriiska isku dhaaf, guriga kii filanaaday, gifka ada galli, dembiga ada galli, dib un xasuusoy oo ku towbasheen dembigii ada galli, ada oo ka obsadaas Ilaahay ama kiin cadaabe, mandhooga ilinka koyto ilku loo'oy. Saas oo kale saxaabiga la eraw Sufyaan Athaqafi radia Allahu canhu yaa ma eray, rasuulkii Ilaahay yaa may weydiiyey: "Xaddithnii biamrin actasimu bihi." Mayba inka sheekayaase wal ana qobsadaw inka sheekay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Qul rabbiya Allah uma istaqim." Ilaahay Rabbigay ee dheh, kadibna toosanaw. Ma eray saxaabiga: "Yaa Rasuul Allah, maa akhwafu maa takhaafu calaya?" Walaada inka obsadahayta ma inka doro? Walaada islata lankunka halaagsime oo dhibaato insheenayan ma inka doro? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba qobaday canrabbiyo qobaday, markaas ma eray: "Haada." Walaana kinka obsado mayba anka dorona canrabkun kan eh yo anka doron walaana kinka obsadahay. Saas daraadiya may ogaadase lanka dhibaatada anka doron usahadeerase waliba waa canrabbiya inuusa ka adkaado waayo. Cabdullahi Mascuud radia Allahu canhu yaa ma eraye, mayba sinka digay hadalka oo baahada ka badan. Hadalka aad hadala korta, marna khayr iyo cibaadiya ka hadalaas, marna waliba waa baahada aada qabta oo dadkii deriska haayana la hadalaas, lankii dukaanka gadaaya la hadalaas, kii hilibka gadaaya la hadalaas, laakiin mayba ka hadalaase hadalkii aad aan baahanayti. Meera mayba sinka digay fuduul alkalaam, hadalkana nin baahanayno iska daldalanka eh, bixasabi axadikum maa balaga xaajata.
Lankiikin hadal mayba ka filana muraadka usa lahaaye, idanta usa lahaaye, inta deeraso ka filan. Muxamed ibnu Maasic isuna ma eray, Maalik ibnu Diinaar, taabiciga la eraaya, may weydiiyey: "Yaa Abaa Yaxya, xifdu lisaani ashaddu cala annaasi min xifdi diinaari wadirham." Maalik ibnu Diinaar yaa may eray: "Abu Yaxyow, canrabka ini la ilaali oo la waardiya ku doron, oo dadka korsho an ku doron, ini beesada dirhamka iyo diinaarka la ilaaliyo mayba ku dorona, canrabka ini la ilaaliyo ku doron." Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu ma eray: "Wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, maa shayun axwaja ilaa tuuli sijnin min hada lisaan." Wal baaha badan inka qaba male ini wal badan la hira oo la xabisa canrabkunkan eh. Saas daraadiya may ogaaday lanka muslumka eh, megalay haadi, bilaanlay haadiba, wala USA ka hadalahay canrabya inuusa ilaali. Taana mayba hayta rasuulka dardaartiisinin dardaarami sala allahu calayhi wasalam, rasuulka eri: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Lanka Ilaahay rumaysan, aakhiro rumaysan, khayr ha ka hadalay ama ha aamuso. Wal ada ka hadalahayta, wal khayr ahaadeen, hoob wal ada ka hadalahayta khayr an hayna, isku aamus. Doog ada ku dowaada fadahayta, intaadan ku dowaana fiiri. Doogun may ka dhalade? Dheef aakhiriya ka jarta. Subxaan Allah oo kale inaada daldala, dheef aakhira ka jarta. Rasuulku mayna sheegay sala allahu alayhi wasalam: "Subxaana Allahi tamla'u lmiisaan." Ilaahay yaa jeel. "Axabu lkalaami ila Allah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Kaas oo kale way badsadeen, Qur'aanka akhrinta oo kale oo badsadeen. Doogun kala ada sheekadu ada sheegta fadahayta, warkun lankun adan sheegta fadahayta, ajara ka helaas may? Adduunyadun dheef oo dembaha kinka deerana ka jarta may? Isku dhaaf, walba an sheegta. Wal faa'iida kinka jarta, markaas managadaas ini ada ka gaabsata ya kiin roon. Dad fara badan ma eragaase, salaada ka dadaalaya, soonka ka dadaalaya, sadaqa la baxaaya, laakiin mayba fududaysadeena walayo ka hadalaayaan man aaba yeelaya, man aaba weelaya. Bilaantan anka doronta. Xanta markii la era, lama gabrood hooba kulumaan, Aamane iyo Caasho oo kulumaan, ay hadiijo la saaran. Tii inta saweelay, salay haytay, sa ertay, markii jidka la maro xaafadda iyaga markii la baa, warkii la bilaabo, taasa la hamade oo la aamahay, wala la ka sheegay, idiya waa la gale, awlaadiya waa la gale, shaqadiya waa la gale, haddana wala ka naqday. Tii hadda tan la hamadaas iyo tii kala ee la kulumaas, haddana may leetahay bilay daraad silay kala haytay, tan iyana madiya bilaawas. Arrintaasi waliba wahaa mayba ka dhikanta xanta walaalka ada xamada hayta, lan walaalka ah oo dhimidi miid eh, hoo ada tuuray hanqaadato hilibjay eeran ada ka'aanta kiila faylata. Xanta saas oo kale ka dhigan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nindiidi: "Walaa yaktab bacdukum bacda." Qaarkiin qaarka kale ay xamanay. "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuu." Lankookin jeeliya walaalkay oo miida ini usa aama ka hadaasa. Siisan inka hadaasaan, arrintaas inka hada. Xanto wala la erow qiibada. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ninka digi. Mayna rasuulka ka fasri xan may la ere: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Walaalka wal USA dhibsadaw ini ada ka sheegda xanga la ere. Hibilay gaabanto hobaad erta, yeena gaabanaantiye ini la shisheegan fadaana xamad. Haba gaabanaatay, walaalka wala USA dhibsada USA oo koo muqni hoba ada ka sheegda xamad. Rasuulka markii la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, walaalkay hooba USA ka sifaysinyi, walaana ka tilmaamahay ku waranba. Meera rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaada ka tilmaantay hooba USA ka sifaysinyi xamati. Hooban haynena wal USA birike iyo ada korka saartena, waaba ka been abuuratay, dembiga markaas meelo ka weyni. Marmar may dhii korte, ada ini ada isla faylata. Lankun ada wala ka sheegahayta oo ada liidahayta, Ilaahay baalis ina koo ka khayr badan yaa dhii korta. Ilaahayna ma eray subxaanahu wa tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhum. Dadki Ilaahay rumeeyayow, han iimaanka lahow, dad ay ka jees-jeesnay oo ay liidnay oo ay yasnay dadka. May laka yaaba dadkaasi oo laka jees-jeesahay oo la yasahay oo la liidahay inay ka khayr badan yihiin baa dhihi korto. Bilaan ay yasnay oo ay ka jees-jeesnay bilaan kala, may laka yaabe han la liidahay oo laka jees-jeesahay inay ka khayr badan yihiin dhihi korto. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Ilaahay may naftin undurte. Hoob walaalka ada ceebayta oo ada xamata, humaan ada ka sheegta, adi is ceebayti, adi is xamati, adi xumaan iska sheegta. Maqyaalka xuxun oo lanka injeelayni ini liskuweer Ilaahay nin diidi. Walaa tanaabazuu bilalqaab. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Oo lanki walaaga suubi may lanka baahanyaa inuusa ku towba sheeno lanka baahanya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba nin sheegay lan yaa ma eray, "Wallaahi laa yakfir Allaahu lifulaan." Lama qof oo dadkii una horeyin ka mid haayeen, saaxiibi haayeen, lankoona lan cibaadada iyo khayrka ka dadaalow yahay, koona lan oo dembe ka dhiyaayo gobodfal suubiyow yahay. Kan oo toosan ama fay lahaay markas walaadi isula kulamo waana yahay, war walaalku iska dhaaf, wal dembuun ku roog. Maalin maalamo ka mid ah waa dembi ka aragay, markaasa ma eray, walaalku isku dhaaf. Markaasa kii humaanto suubiyaay ma eray, ada anina hakiin dire, rasuula ay gata, ani Ilaahay dhataana ku bah. Kii fay lahaay inta dhirifiya ma eray, "Wallaahi laa yakfir Allaahu laka." Ilaahay ka dhaaraday, Ilaahay dembiga ma dhaafo. War USA tabartis ahayna ya qoorto gallada. Dembiga dhaafowjey, markii Ilaahay dembe dhaafo, USA may kala talado. Ilaahay lanki fadow an dembe dhaafe, yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Lanki fadow ya an dembe dhaafe, lanki fadow ya cadaabe. Ma eray rasuulka sala allahu alayhi wasalam kaas markii us eray, "Wallaahi laa yakfir Allaahu lifulaanin," Ilaahay ma eray, "Man da aladii yata'allaa calaya?" Lankaas korkay ka dhaaradahay ayu anlaa akfira lifulaani. Hebelow ini ani in dembe dhaafana lanka ka dhaaradi kew. Fa innii qad gafartu lifulaan wa axbadtu camalaka. Lanki ada lahayti Ilaahay man dembe dhaafo, Ilaahay ma eray dembijay in dhaafi, adiina camalka buri. Adiina camalka buri. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu ma eray rasuulka markii nin sheegay lankaas Ilaahay ma weydiiyey, ay kiin sheegaya eray, inaanay nin dembe dhaafan ay kiin sheegay. I ogaaytay ama naxariistayada oodan lahaytay ii diido kor. Abu Hurayra ma eray radia Allahu tacaala canhu, "Laqad takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratah." Lankaas mayba ka hadalay hal kelima adduunyadiisii aakhiradiisba wada halaagtay. Mayba ninka baahanya meel kasta unu roogna afkaana inuuna ilaalina, xumaanta inuuna ka ilaalina. Canrabka waliba waa hubno jidhka bini'aadamka ka yaala, hubanto oo shileediye si kasta lanka shaqaysa indaalaan. Hubno Ilaahayna sii, galnya noogayan, hondho noogayan, maskahada noogasa, luga noogayan, firjigu nooge, laakiin canrabka mu noogo. Geeka ho ada daldalanto oo daldalanta, sakaleele indaalo korta, dhawar kale ku noogo korta maahine, canrabka walaa ku noogay neefsiya ma ero. Maadaama saas ayii, an adeegsoy khayrka, an adeegsoy. Qur'aanka walbadan ka akhri, Ilaahay walbadan ku xus subxaanahu wa tacaala, macruufka far, dadka khayrka anka sheeg, xumaanta ka dig. Hooba afka ada aragda ini Qur'aan akhri ma fado. Hoobada Qur'aan akhri ka galla hamaansi ka qobadaas. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi ma wado korta, hundurmi ka qobadaas. Macruuf ma faro korta, shib isku haw. Hooba khayr adan ka hadalo korna, shib haw. Xanta oo dadka la xamado isku dhaaf. Xanta mayba ku durana namiimada oo dadka ina layska dirdiro. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma eray, "Laa yadkhulu ljannata nammaam," oo lan dirdiraale ah Ilaahay jinaadis ma galo. Dadkun deriska ah ama ada kasaasa, hooba adan heliisii korna, Wali khilaaf dhatiyo kadhii ad an wanaajii korna, ad an iska dirtoy dadka. Ilaahay ku obsoy, dadka iska dirtoy. Dad badana shaqadiyo may ee idunga la gale, idaasna laha gale, gaasa la kashee, balaayadiya la kiye. Dadkaas oo dadka iska dirdiraaya ogaadeen maalinta qiyaama ka hor qabriga in laka cadaabo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin mayba haray lama qabriya ha maray. Lamada qabr markaas may lamada qabr wal cadaabahay, wal wiinna man cadaabahay. Lamada qabr koojo may bahaaye, mayba la socdo jiray namiimada la socdo jiray. Fa kaana yamshi binnamiima, dadka iska dirdiri jiray. Kan kaleen meer rasuulka sala allahu alayhi wasalam ma eray, kan kaleena may haayehe kaadida iska ilaaliyi jarna oo kaadida iska tirtiri jarna, saasaa rasuulka sheegay in lan cadaabay. Marka mayba lan baahanyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku obsanaan hubantaasi Ilaahay niimanaysi oo canrabka ee ini lama aafiya leeyahay. Canrabka lama aafadood ya leeyahay. Aafada koowaad waliba wal kinka binaawayna ini adag ka hadala, been an sheegtoy, shirka an suubidoy, Ilaahay anka been abuuratoy, afka anka heestoy, dadka anka xamatoy, dadka an iska dirdirtoy, dadka an aaytoy. Aafada labaad waliba waa xaqa inaada ka aamus. Malakinka baahanya afka Qur'aanka akhri, Ilaahay ku xus subxaanahu wa tacaala, macruufka ku far, dadka oo iskhilaafsan walaalnigo ee ka heliisi oo si aad markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baalis daraji ajar an ku mutaysata. Ma Ilaahay ka rajeeyana subxaanahu wa tacaala waqtigaas yar una koobanayni kelimadaas isxasuusinta eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ii anfaca. Ilaahay mayba ka rajeeyana dembigaani iyo dembiga waalidiintaana Ilaahay inuusa dhaafa. In Allah inti geeka xaafadoodu ha ku taben masaajidka Ilaahay ha muxaadaro ka jarta markii ha dheegeen iyo alla kiyaama shaqo iyo hool iyo arabo badan an yaaleen ha ku tabeen. Ilaahay may weydiisadaane subxaanahu wa tacaala tilaabo kasti ha qaadeen darajiyi xasanaad Ilaahay inuusan kordhi, tilaabada kaleetona dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ka tirtira. Intii murug iyo dhibaato haysata Ilaahay dhibaatada inuusan ka feeda, intii dembe lahayta Ilaahay dembiga inuusan ka tirtira, intii saas oo kale oo deyn lakalahay Ilaahay deynta inuusan ka bi, intay jirinayta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama inuusan ka sii, inta walaalnigaana ee oo muslimiinta ee oo dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembijo dhaafa. Ilaahay mayba weydiisadaane subxaanahu wa tacaala si USA masaajidii haninka kulmi, inuusa jinaadis Ilaahay ninka kulmi iyo Ilaahay weydiisadaan. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير عمرنا آخره، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير عمرنا آخره، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.